Cabdirashiid ma dhiman, insha Allah waa nool yahay, wuuna imaan doonaa Ilahay idankiisa. Qofku dee waktigiisa ka hor ma dhimanayo, haddii tiisa ay gashana haddii dadkii kaloo dhimanayuu la mid yahay, laakiin inta annagu aan ognahay Cabdirashiid nolol baan ku ognahay.
Saacadihii hore ee maanta waxaa soo baxayey in la sheegay in uu nolol iyo geeri toona aan lagu haynin Cabdirashiid Janan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowlad goboleedka Jubbaland iyo gobolka Gedo. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha telefishinka Universal nagula sugan Xildhibaan Maxamed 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 oo horay u soo noqday guddoomiyihii gobolka Gedo, wasiiru dowlihii arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubbaland, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, lagana soo doorto gobolka Gedo. Xildhibaan Maxamed Maxamed, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Dabagalka Wararka. Maxaad inooga sheegi kartaa arinta la xiriirta Cabdirashiid Janan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis iyo bahda Universal iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran TV-ga Universal, waa awalan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Midda labaad, Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Xasan Nuur, waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mida inay garanayso. Haddii in yar aan kaga laabto Cabdirashiid kumuu ahaa, waxaan isleeyahay Cabdirashiid Xasan Nuur muddadii laga soo bilaabo ilaa 2000-kii, xilliyadii ay soo baxayeen nimankan maxaakimta marka hore ahaa, markii labaadta isku bedelay xarakadan Al-Shabaab, wuxuu ahaa dadkii go'aansaday xilligii ugu horreeyey in nimankaa uu la dagaalamo, kana qayb qaato dib u xoreyntii degaanada Jubbooyinka sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labadaba, labada state, khaasatan gobolka Gedo iyo Bay iyo Bakoolba. Cabdirashiid xilligii hore wuxuu ahaa guddoomiyihii degmada Doolow markii Shabaabku ay qabsanayeen dhammaan inta badan koonfurta Soomaaliya oo ay u jireen iban madaxtooyada in ka yar 1 kilomitr. Gobolladaa markay qabsadeen, dadkii mas-uuliyiinta ah ee meesha joogay, Allaha u naxariisto Maxamed Dheere oo gobolka Shabeellada Dhexe joogay, Xaabsade oo isaga naftigiisa dadkii jamaahaddii RRA ahaa ama Baydhabo joogay, Bare Aadan Shire oo ku sugnaa Kismaayo oo dooxadii Jubba, dhammaan mas-uuliyiintaas oo dhan waxay ku qaxeen degmadii Cabdirashiid uu ka ahaa guddoomiyaha degmada ee Doolow. Cabdirashiid wuxuu ahaa dadkii halgankii dib u xoreynta loogu sameynayey dalka, nimankaana looga saarayay inta badan, dadkii saldhigga u ahaa ee mas-uuliyiinta meeshaa dejiyey. Abaabulkii ciidan ee ugu horreeyey ee lagu xoreynayey gobolladaasna, ee meelihii lagu tababarayey, saadkoodii, tababarkoodii, qalabayntii oo waddamadii ka qayb qaadanayey ee la shaqayntoodii, Cabdirashiid arrintaasoo dhan wuxuu u ahaa eelfadhowr buu u ahaa. Degmadii martida loo ahaa lagana abuuray dib u xoreynta waxay ahayd degmadiisa. Cirbahaantii wuxuu ahaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa muddada dheerna soo shaqaynayey, inta badanna ka shaqaynaya arrimaha amniga. Wuxuu soo noqday guddoomiyaha degmada Doolow, wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga, markii dambe wuxuu ahaa wasiirkii amniga ee Jubbaland. Haddana wuxuu ahaa siyaasi madax bannaan oo ku nool dalka gudihiisa, laakiin wuxuu safar u joogay kolley hadda intii aan maqnaanshihiisu ay soo baxday dalka Kenya, caasimadda Nairobi. Xogihii ugu dambeeyey aan hayno, Cabdirashiid wax dhimashaa oon ku ognahay ma jiro. Cabdirashiid waa nool yahay, Ilahay idankiisna waxaan jecelnahay, waa lala-yahay, laakiin waana lagu daba jiraa oo xogo fara badan iyo baaritaan fara badan ayaa socda maqnaanshihiisana ku saabsan. Waxaan jecelnahay Ilahay idankiisa inuu ku imaado si nabada, dadkiisa iyo degaankiisa iyo dalkiisana insha Allah uu dib ugu soo laabto.
Ma nin maanta lasdhihi kara waa uu xiran yahay ama meel ayuu ku jiraa, mise isaga go'aansaday in uu markaasi saacado badan aamusnaado ama maalmo badan uu aamusnaado oo war wacaal laga waayay ayuu yahay, mise waxaad leedahay waa qof toona aanan la haynin meel uu jaan iyo cirib dhigay?
Xogta keliya een hayno oo familkana aan ka hayno, dadkii saaxiibada ahaan aan ka hayno, waa in la la'yahay. Cabdirashiid nin wuxuu ahaa dee mas-uul iska qarsoomi kara ma aha.
Keliya uun markii dad ugu dambeysay wuxuu joogay Nairobi. Goor waxay ahayd gelinkii dambe ee maalinta. Eryadii lagu arkay oo ugu dambeysana waxay ahayd xaafadan Kilimani, maqaayad CJ. Inuu habeenkaa meelaha yimid waa dad un xooga sheegayaa jira, laakiin xogoqyada saxda ah waxaa weeye cid ilaa hadda war ka haysa meesha uu ku sugan yahay ma ay jirto. Teleefonkiisa waa dansan yahay, waxaba yaraatee information intaa ka siyaada ah oon ka haynayo ma jirto.
Ma waxaad ugu shakaysantihiin in la watay oo meel la geystay ama la kaxaystay ama uu xiran yahay ama si kaleba uu u maqan yahay? Maxaad qabtaan oo shakiga ama tuhuna oad caddayn kartaa, xildhibaan?
Shakiga keliya oon qabna waxaa weeye Cabdirashiid meesha uu ku maqan yahay waa dal institutionadiisu ay shaqaynayaan, amnigiisii, sirdoonkiisii. Haddii qof kale iskama weyn karo. Tuhunka keliya oon qabna waxaa weeye in un uu maqan yahay, laakiin gacan hadda aan xaqiijin karno oon leenahay gacantaasuu ku maqan yahay ilaa hadda nooma cadda. Laakiin waxaan insha Allah baaqa aan joodinayno oo awalan aan u joodinayno xukuumadda Soomaaliyeed waxaa weeyaan xukuumadda Soomaaliyeed, dadka haldoorka Soomaaliyeed ee dalkan usoo shaqeeyey iyo kaan usoo shaqeyn ba intaba, dowladdu shaqadeedu waa mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed, badqabkooda, amnigooda iyo inay xaqiijiyaan cid kasta badqabkeeda. Marka waxaan leenahay dowladdiina waa u gudbinay, insha Allah hay-adaha sirdoonkuna hawshaa way ku jiraan in lala xiriiro waddankii, in muwaadinkaa Soomaaliyeed la xaqiijiyo amnigiisa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa oo loo xaqiijin lahaa badqabkiisa. Taas insha Allah inaan ka wada shaqeyno labada wadan, hay'adaha qaabilsana insha Allah hawshaas ay gutaan. Intaa unbaan xukuumaddana u gudbinay, waana lagu jiraa insha Allah.
Waa tahay. Dabcan Kenya ayuu ku dhex maqan yahay, magaalada Nairobi ayaad sheegteen ugu dambeyntii inuu joogay. Imise cisho, imise saacadood ayay soo baxday maqnaashaha Cabdirashiid Janan? Ma jirtaa wax xiriir ah oo aada la samayseen dowladda Kenya oo ku saabsan arrinta?
Maqnaanshuhu kolley intii labadii beriyo hadda u dambeysay warka xooggiisa uu soo baxay, laakiin ka hor dadka caa'iladu way ka warhayeen. Maqnaanshuhu hadda ilaa iyo 5 casho yaa un hadda aan haynaa xogteeda. Waa inta hadda inta badan warku hadda inta lala yahay wey. Xiriirka lala xiriiray waddankan dariska aan nahay Kenya iyo ka warqabka xukuumaddu intaba waa ilaa iyo shalay hawshaasi way gaartay, waana ka war sugaynaa insha Allah. Laakiin warkaasi waa gudbinay, hay-adaha amnigana waa u gudbinay shaqada ku lahaa inay hawshaas dabagalaan oo raadiyaan muwaadinkaas Soomaaliyeed say u xaqiijin lahaayeen badqabkiisa.
Dad sheegay in ay dad qaraabo dhow ama caa'ilo ay yihiin Cabdirashiid Janan oo warbaahinta maxalliga ah ka hadlay waxa ay sheegeen inuu geeriyooday. Warkaas maxaa ka jira?
Warkaasi waa been abuur, wax ka jira male. Cabdirashiid ma dhiman, insha Allah waa nool yahay, wuuna imaan doonaa Ilahay idankiisa. Qofku dee waktigiisa ka hor ma dhimanayo, haddii tiisa ay gashana haddii dadkii kaloo dhimanayu la mid yahay, laakiin inta.